Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaan idinku salaamaynaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala afartii boqor ee markaa adduunka milkiyey ama dhulka ka teliyey, kuwaasoo laba ka mid ah ay ahaayeen laba nin oo muslimiin ah ama mu'miniin ah iyo laba markaa gaalo ah oo madax adag. Waxaa Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyaa oo loo tiiriyaa xadiid uu yidhi markaa: malaka alarda mu'minaan wa kaafiraan. Dhulka waxaa boqor ka noqday laba markaa mu'mina iyo laba gaalo ah baa dhulka markaa ka teliyey. Falmu'minaani Sulaymaan wa Dulqarnayn. Labada mu'min waa Nebi Sulaymaan iyo Dulqarnayn, Ilaahay nabadgelyo korkooda ha yeele. Waalkaafiraani, labada gaalna waxa weeye Bukhtanasar wa Namruud, ninka la idhaahdo Bukhtanasar ama Nabukhad Nasar loo yaqaano iyo gaalkii la dhihi jiray Namruud. Afartaas nin ayaa arlada markaa ka teliyey, oo afar boqol oo xoog waaweyn ayay ahaan jireen. Haddaynu ku horrayno bal taariikhda ama qisada ninka la dhahdo Namruud, oo ahaa nin gaala oo madax adag oo lagu tilmaamay inuu noolaa xilligii markaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu ahaa ninkii markaa ku qooqay arlada dhulka dhexdiisa duufaankii Nebi Nuux calayhi salaam ka gadaal. Wuxuu ahaa jabbaar, nin xoog weyn oo arlada ku kibray. Wuxuu ahaa ninkii markaa xukumay arlada Nebi Nuux calayhi salaam duufaankiisii ka gadaal. Nin aad u khabiisa oo xun buu ahaan jiray, nin markaa dictator ah oo macangaga oo qallafsan oo hadal xun ayuu ahaa. Wuxuu ahaa saaxir ama sixiroole, faaliye iyo falalow buu ahaa, faajira. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa ninkii u horreeyey cashuurta dadka ka qaada ama ninkii u horreeyey wax salbiya ee markaa qofka ka soo laalaadiya geed isagoo wadhay, kii u horreeyey heesa ama loo heeso. Magaciisa Namruud waa la isku khilaafay. Ahlulkitaabka Yahuudda iyo Nasaaradu waxay sheegaan in magaciisa la dhihi jiray Namruud binu Kuush binu Xaam binu Nuux, oo ku abtirsada Xaam ibnu Nuux oo Nebi Nuux halkaa ka gala. Mufasiriinta iyo taariikhyahanada muslimiinta qaar ka midana waxay sheegaan inuu magaciisu ahaa Namruud binu Kancaan binu Kuush binu Saam binu Nuux, oo Saam ibnu Nuux inuu ku abtirsan jiray. Calaa kulli xaal, waxaa la isku waafaqsan yahay inuu Nebi Nuuxun abtirsiintiisu ay gasho labadiisaa wiil ee Saam ama Xaam inuu midun ka soo jeedo. Magacyo badan ayaa markaa loo yaqaanay. Sababtuna waxa weeye maadaama uu adduunka ka telinayay, dabcan meelo kala duwan oo kala caado iyo dhaqan duwan oo kala ilbaxnimo weyn ayuu ka telinayay. Sidaa awgeed boqorka had iyo jeeraale saamaynta leh magacyo badan baa loo yaqaanaa. Sidoo kale boqorrada kale ayaguna way ku daydaan oo magaciisoo kale la baxaan. Maalan Carabtu waxay u taqaaneen Daxaak, Farisiyiinta waxay u yaqaaneen Biyorasab ama Biyorasib ayaa loo yaqaanay. Culummada taariikhyahanada qaar kale waxay sheegayeen inay kala duwanaayeen nimankaasi. Calaa kulli xaal, Namruud ninkaa boqorka ah buu ahaa. Farisiyiintu waxay sheegtaan inuu ayaga ka tirsanaan jiray. Ibnu Taymiya, Sheikhulislaam, Ilaahay u naxariista, wuxuu sheegay in boqorkaa Namruud uu ahaa boqorkii saabi'ada mushrikiinta ahaa. Saabi'adu waa diin markaa waxa weeyaan Qur-aanka lagu sheegay inay jirto, wasaabi'iina, oo Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay. Waxay caabudaan kawaakibta oo ah meerayaasha, xidigaha, qoraxda, cadceedda iyo wixii dhalaalay caabudi jireen. Ayagu waxay sheegtaan inay haystaan diintii Nebi Idriis ama Nebi Yaxye calayhim assalaam, waana qoomkii laga soo saaray Nebi Ibraahim calayhi salaam ee Kildaaniyiinta loo yaqaanay. Waa dabcan waddankan iminka Ciraaq loo yaqaano oo berigii hore loo yaqaanay magaca Baabil.
Magaca Baabilna run ahaantii waxaa lagu tilmaamay oo lagu sheegay Qur'aanka Kariimka, Suuratulbaqara, markii Ilaahay uu ka warramayay Haaruut iyo Maaruut: "Wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wa Maaruut." Wixii lagu soo dejiyey Haaruut iyo Maaruut markii ay joogeen dhulka Baabil. Marka dhulka Baabil waxa weeye Ciraaq ayuunbaa iminka, waddankaas ayaa la dhihi jiray Baabil. Namruud habaarqabe waxaa la sheegay inuu dhisay dabaqa ama guriga dheer ee fiqda sare leh ee aad u weynaa oo la dhihi jiray Burju Baabil, oo ah magaalada Baabil gurigii ugu weynaa, oo lagu tiriyey inuu ka mid ahaa toddobada mucjiso ee qadiimiga ah, oo uu ku tilmaamay taariikhyahankii la dhihi jiray Herodet. Gurigaas dheer sababtu u dhisayna gadaal baynu ka sheegi doonaa. Wuxuu boqor ahaan jiray muddo 400 oo sannadood ayaa la yidhi. Qolo kale waxay tidhi taariikhyahanada ka mida 1000 sano ayuu ninkaasi boqor ahaa. Ilaahay baana og. Imaamu Tabari taariikhdiisa wuxuu ku sheegay, Ibnul-Jawzi sidoo kale Almuntadamkiisa wuxuu ku sheegay in uu habaarqabe Namruud uu riyo arkay ama uu riyo ku riyooday. Riyadaana markaa loo fasiray oo lagu yidhi waxaa dhalan doona wiil, wiilkaasina wuxuu baabi'in doonaa oo halaagi doonaa boqortooyadaada. Dabcan waxay sheegaan inuu arkay meere ama kawkab weyn oo soo baxay oo iftiinkii ama ilayskii cadceedda iyo dayaxa shiikhiyey, oo cadceeddii meesha ay ka baxday, oo kawkabkaas ama maaragtay meeraha weyni uu meeshii qabsaday. Dabadeedna waxay ugu fasireen inuu wiil dhalan doono, wiilkaasina uu baabi'in doono. Marka wiilkaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Marka wuxuu go'aansaday habaarqaba Namruud sidii Fircoon oo kale inuu laayo carruurtii dhalanaysay. Hase ahaatee Nebi Ibraahim Ilaahay waa ka badbaadiyey. Dhowr sababoodba waa la sheegaayo. Waxaa la yidhi aabbihii Aazar oo gaal madax adag ahaa ayaa markaa ka agdhowaa boqorkan gaalka ah. Sidaa awgeed Ibraahim waxba muu yeelin gaalkaa la dhihi jiray Namruud. Taariikhyahanka iyo caalimka weyne Ibnul Athiir la dhahdo, Ilaahay u naxariistee, wuxuu sheegay in Namruud ama Daxaak oo Carabtu ay u taqaano uu dhulka milkiyey isagoo ka teliyey toddobada gobol ee beriga adduunka la yaqaanay, adduunka intii la deganaa ee bani aadamku ay xilligaa yaqaaneen inuu ka teliyey. Markaa toddobadaa gobol taariikhdii hore waxaa loo yaqaanay 7 gobol oo markaa qaaradda Yurub iyo Africa iyo Asia ku dhaca. Gobol waxaa la dhihi jiray Hindiya oo gobolka koowaad. Gobolka labaad waxaa la dhihi jiray Xijaaz oo waa waxa weeye dhulka Carabta, gaar ahaan Maka iyo Madiina. Gobol kale waxaa la dhihi jiray Masar oo waa dhulka waddanka Masar iyo qaybihii Africa laga yaqaanay xilligaas ay ku taallay. Iyo gobolka la dhahdo Baabil oo ah waddankan Ciraaq loo yaqaano, oo ahaa meel xadaarad iyo ilbaxnimo weyne ay ka jirto oo loo yaqaanay suru dunya, adduunyadu meesha ay markaa isugu biyo shubato ee adduunka markaa xadaaradda iyo ilbaxnimada lagaga daydo. Ciraaq bayna ku taallay iyo gobollo ka mida maaragtay waddankan Iiraan la yidhaahdo. Gobol kale waxaa la dhihi jiray Bilaad Rum oo waa dhulka Roomaanku ay degaan iyo Ardu Sham. Roomaanka waa reer Yurubka, Ardu Shaamna waa dhulkan iminka la dhahdo Suuriya iyo Filistiin, Lubnaan iyo Urdun, waddamadaasa Shaam laysku dhahaa. Gobolka kale ee lixaad waxaa la dhihi jiray Bilaadu Turk oo Turkida ayaa degi jirtay. Ma aha waddankan iminka la dhahdo Turkiya, Aasiya Alwusta waagii hore loo yaqaanay, maaha waddanka Turkiya, laakiin Bilaadu Turk waa waddamo kale ayaa la dhihi jiray Turkiga, oo Turkigu way u soo guureen waddankan iminka la dhahdo Turkiga. Gobol kale waxaa la dhihi jiray Bilaadu Siin oo waa dhulka Shaynaha ama Chiniiska. Marka toddobadaa gobol oo adduunka la yaqaanay buu ka teliyey boqorkani Namruud abaarqabe. Ibnul Athiir taariikhyahanka muslimiinta wuxuu sheegay in habaarqabe Daxaak ama Namruud uu labadiisa garab uu ku lahaa laba madax oo mas ama abguri iyo halaq ayuu maaragtay garbihiisa ka lushay, oo madaxyadaasina uu ku qarin jiray maryo waaweyn intuu gashto uu ku asturi jiray. Hase ahaatee marka masaskaas ay gaajoodaan ay dhib u geysan jireen.
Dabadeedna wuxuu ku qasbanaa inuu maalintii walba laba nin u gowraco ama laba nin uu dilo, kadibna maskaxda bani aadamka lagu duugo masaska. Subxaana Allah, laa ilaaha illa Allah. Taasoo keentay inuu habaarqaba Namruud uu dad badan laayo oo dadkii argagax gelisay oo dadkuna ay baqdin iyo cabsi badan ay dareemeen. Waxa kaloo Namruud, habaarqaba Namruud, uu caan ku yahay in uu la dooday Nebi Ibraahim calayhi salaam. Doodaasna Qur'aanka baa lagu sheegay Suuratulbaqara. Markii Nebi Ibraahim calayhi salaam uu la kulmay habaarqabaha la dhahda Namruud. Dabcan Namruud magaciisa Qur-aanka laguma sheegin, laakiin guud ahaan mufasiriinta tafsiirka akhriya ama Qur-aanka Ilaahay fasira waxay isku waafaqeen ama ay u badan yihiin inuu ninkaa jabbaarkii xoogga weyn leh ee ilaahnimadii rabbinimada sheegtay inuu ahaa Namruud. Markuu Ilaahay uu lahaa:
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbi, bal ka warran ninkii markaa Nebi Ibraahim rabbigiisii kula dooday ee yidhi Ilaahay baa boqortooyada iyo mulkiga i siiyey, ee Nebi Ibraahimna uu ku yidhi Rabbigay ayaa waxna nooleeya waxna dila, isna uu yidhi anna waxna waan dilaa waxna waan nooleeya. Dabcan halkaa waxaa ka muuqata markuu Nebi Ibraahim yidhi Rabbigay baa wax dila waxna nooleeya, in su'aal la weydiiyey Nebi Ibraahim oo ahayd waa kuma Rabbiga? Dabadeedna Nebi Ibraahim uu ku jawaabay Rabbigay waa ka wax nooleeya ka wax iyo wax ka wax dila. Hase ahaatee boqorkii Namruud maadaama uu sheegan jiray inuu rabbi yahay ayaa wuxuu yidhi aniguba waxaa nooleeyaa waxna waan dilaa. Markaa mufasiriintu waxay sheegeen inuu laba nin oo dil ku xukunnaa intuu jeelka ka soo saaray, midna uu sii daayey, midna uu madaxa ka gooyey oo uu dilay. Dabadeedna uu yidhi midna waan nooleeyey midna waan dilay. Marka doodii waxa weeye fujuur ayuu ku sameeyey, sidii la rabayna ugamuu jawaabay. Marka Nebi Ibraahim wuxuu arkay inuu ninkani yahay murandoon. Wuxuu markaa Nebi Ibraahim uu keenay xujo iyo daliil iyo burhaan cad oo aanu ka gaban karaynin, oo aanu waxa weeyaan wuxuu ku jawaabo iyo qaab uu uga warwareego midna haysanin ayuu keenay Nebi Ibraahim. Oo wuxuu yidhi Ilaahaygu wuxuu cadceedda ama qorraxda ka keenaa bari, qorrax ka soo baxda waa meesha bariyeed, adigu haddaba haddaad awood leedahay ka soo saar dhanka galbeed. Markii uu sidaa uu yidhi ayaa Ilaahay yidhi fabuhita aladii kafar, kii gaaloobay halkaas buu ku fashilmay oo waxa caddaatay beentiisii iyo been abuuradkiisii, sababtoo ma awoodo inuu cadceeddaa maalin walba soo baxday bari ka soo baxda inuu galbeed ka soo saaro. Ilaahay unba awooda oo awooddaa iska leh. Maalinta qiyaamada ama saacadda qiyaame marka ay soo dhowaato calaamadaheeda waaweyn iyo astaamaha waaweyn ee lagu yaqaano ayay ka mid tahay inay cadceeddu galbeed ka soo baxdo. Haddaba markii Nebi Ibraahim uu keenay arrintaa caddayntii xujada cajaayibkaa leh, waxa weeyaan waa fashilmay Namruud iyo boqorkaa xoogga weynaa. Ilaahayna wuxuu ku gebagabeeyey aayaddii Ilaahay ma hanuuniyo qoom daalimiina, qoom dulmi iyo gardarro iyo markaa waxa weeyaan xaqdarro faraha kula jira hanuunin maayo, hidaaye siin maayo. Taas waa doodii dhex martay Nebi Ibraahim iyo Namruud. Marka Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu go'aansaday habaarqabahaas inuu ku tuuro naarta ama dabkii inuu ku rido. Marka dabkii waa la soo qaaday, muddo ayaa dabkaa la huurinayey oo la shidayey. Waxa la yidhi dadku umay dhowaanaynin. Marka intay dharkii ka dhigeen Oo qaawiyeen ayay xidhxidheen. Kadibna waxa la dhahaa manjaniiq ayay ku tuureen. Manjaniiqu waxa weeye waa loox la samaynayo oo beriga hore dhagxaanta ayaa inta xadhig looxa inta loox dheer la taago ayaa xadhka dhaadheerna lagu xidhayaa, sida warafka oo kale ayaa markaa dhagaxa laga tuuraa ama madfaca laga tuuraa, oo waa sida madaafiicdoo kale loo ridaa, inta la jiido ayaa la ridaa. Marka maadaama ay meeshu aad u ololayso, Nebi Ibraahim calayhi salaam manjaniiqii bay ku tuureen, ayagu uma dhowaanina. Hase ahaatee Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiisii baa jirtay iyo amarkiisii. Wuxuu Ilaahay amray naartii inay baraf noqoto. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Naar yahay maaragtay baraf noqo oo Nebi Ibraahim markaa nabadgeli oo salaam ha u noqoto mid nabadgelyo u ah, waayo barafka laftigiisu dee bani aadamka dhib badan buu u geystaa. Marka halkaa mucjiso weyn ayaa ka dhacday oo Ilaahay uu ka muujiyey addoonkiisii saalixa ahaa ee Khaliiluraxmaan ee Ilaahay aadka ugu dhowaa, waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Markii ay arkeen gaaladaas mucjisadaas, waxa weeyaan waxba kumay qaadanin. Waxa weeye Nebi Ibraahim waa la eriyey, waa la caydhiyey, arladiina waa laga fogeeyey. Aabbihii baa ugu darnaa oo Aazar la dhihi jiray habaarqabahaas ayaa yidhi: "Wahjurnii maliya", iga fogow, dayrad iga tahay. Markaa Nebi Ibraahim uu iskaga tegey waddankii, uu ka haajiray Ilaahay dartii. Waxaa raacay Nebi Luut oo uu adeer u ahaa, Luut ibnu Haaraan calayhi salaam, oo walaalkii baa dhalay oo markaa Nebi Ibraahim rumeeyey. Fa aamana lahu Luut, waa kii Qur-aanka Ilaahay ku lahaa. Nebi Luut baa maaragtay rumeeyey adeerkii Ibraahim calayhi salaam. Dabadeedna waa kii hijrooday. Wa qaala: "Innii muhaajirun ilaa rabbi", waa kii yidhi maaragtay Rabbigay xaggiisaan u hijroonayaa. Ee nebiguna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam in isaga iyo reerkiisii ay hijroodeen. Marka Nebi Ibraahim iyo xaaskiisii Saara, gabadh khayr badan ahayd, iyo Nebi Luut waxay u hijroodeen dhulka barakaysan ee Filistiin. Halkaasaanu diinta iyo dacwadda ka waday. Hadday kusoo noqonno haddaba habaarqabe Namruud, markii uu arkay xujadaa weyn ee la hordhigay, waxaa la sheegaa inuu habaarqabahaasi go'aansaday inuu arko Ilaaha samada jooga ee Rabbiga xoogga weyn. Kabacdi wuxuu rabeeyey shimbiro la dhahdo gorgor. Shimbiraha gorgorka iyagoo yaryar ayuu cunto siin jiray, khamri iyo waxna waa ka dhergin jiray iyo hilib. Kabacdi markay weynaadeen ee xoog weynaadeen ayuu shimbirihii wuxuu ku xidhay xadhkuu ku xidhay. Xadhiggiina markaa wuxuu ku xidhay meel weyn oo uu ku fadhiisan karo oo la istaagi karo ayuu maaragtay ku xidhay. Kolkaa wuu gaajaysiiyey. Markay shimbirihii gaajoodeen muddo ayuu u yeedhay nin markaa hilib sida. Ninkaasi waran dheer ayuu hilibkii ka taagay. Shimbirihii markaa xadhiggu wuxuu ugu xidhan yahay looxan weyn ama qalab bahalkan weyn ee uu ku fadhiyo, kursigan weyn ee uu dee ninkuna dhex taagan yahay isna fadhiyo ayay ku xidhan yihiin. Markaa markay shimbirihii arkeen warankaas xagga sare maaragtay u taagan ee markaa hilibku saaran yahay, ayay mar qura wada kaceen, iyagoo mid walba uu rabo inuu hilibka halabsado, uu soo qabsado. Markay kaceen ayay sanduuqii uu ku jiray habaarqabe Namruudna ay la kaceen oo la duuleen. Marka ninkii warankii saas uu hayaa, sii dayn maayo. Iyaguna waxay isleeyihiin gaadha maaragtay hilibka gaadha. Sare u kaceen ilaa iyo ay maaragtay buurihii noqdeen, quraanjo yar ay noqdeen. Sare uu sii kacay ilaa markaa uu daruuraha dhaafay oo uu arkay inuu dhulku yahay meere ama kawkab biyo miidhan ah, oo biyo gebigiisaba arlada aad mooddo inay biyo tahay. Hore uu sii socday ilaa uu gaadhay habaarqabe Namruud meel uu xagga hoosena arki waayey, xagga sarena arki waayey. Markaas buu baqay. Dabadeedna wuxuu amray ninkii waranka sare u taagayey inuu hoos warankii u dhigo. Dabeetna hoos buu u dhigay. Shimbirihii haddana way soo hoobteen oo hoos bay usoo daadegeen. Dabadeedna buurihii markay ag marayeen ayay buuruhu waxay ku dhowaadeen, sida culammada mufasiriinta qaar ka mida ay dhahdo, inay buuruhuba meesha ay ka baxaan. Wain kaana makruhum litazuula minhu aljibaal. Dhagartoodii waxaad mooddaa inay buuraha ku jebiyaan, subxaana, buuraha ku dudumiyaanba. Dabadeedna wuxuu ku soo dhacay oo ku soo dhacay arladii iyo dhulkii. Waxa u suurtoobi weyday inuu gaadho samaawaadka iyo markaa cirarka inuu gaadho, suurtagal bay u noqon weyday.
Kabacdi habaarqabe wuxuu dhisay baa la yidhi Burju Baabil, oo ah guri weyn, dabaq dheer oo aad u weynaa, oo laga dhisay magaalada Baabil oo ahayd dee deegaankii uu deganaaye uu dadka ka xukumi jiray. Marka guriga taariikhyahanadu aad bay uga warramaan, waxaa lagu tiriyaa inuu ahaa toddobada mucjiso ee caalamkii qadiimiga ahaa. Guriga markaa qaab afargeesa miyuu u dhisay, qaab markaa circle ah oo goobaaba ah miyuu u dhisay, lama garanaya qaabkuu dhisay, laakiin guri weyn ayuu ahaa, taasoo keentay in dad yow fara badan oo kala duwan oo xukumi jiray oo meelo kala duwan uu ka keenay in ay dhisaan guriga. Hase ahaatee gurigii waa dumay, oo gurigii Ilaahay baa dumiyey. Xagga hoose ayaa dhulgariir kaga yimi, kabacdina dushii sare ayaa soo hoobatay. Halkaa markaa waxaa ka dhacday naxdintii iyo argagixii in dadkii waxa weeyaan ay ku dhacdo carabkoodii inuu u kala duwanaado. Oo waxa la sheegay dadka asbaabta ay luuqadooda u kala duwanaatay waxay ka mid ahaa in gurigaasi uu ku soo dumay, dabadeedna naxdintii awgeed ay dadku luuqado kala duwan ay ku hadleen. Wallahu aclam, Ilaahay baana og xaqiiqada saxda ah. Marka aayad qur'aana baa jirtay oo Ilaahay uu kaga warramayo. Ilaahay wuxuu yidhi:
قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم فخر عليهم السقف من فوقهم وآتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم. Waxbay maleegeen oo dhagar bay maleegeen qoomkii ayaga ka horreeyey, dabadeedna guryihii ay dhiseen ayaa Ilaahay aasaaskiiyo seesaskoodii kaga yimi. Dabadeed markii seeskii hoose uu meesha ka baxay ayaa intii sare ee saqafkii iyo saqaafkii sarena uu dushooda kusoo duldhacay. Wa aataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun, oo cadaabtii ay kaga timi meel aanay dareemaynin, meel aanay ka filanayn baa Ilaahay ka cadaabay. Aayaddaa markaa culummadu ay fasirayso waxay ku fasiraan inuu yahay Burju Baabil iyo Numruud uu dhisay habaarqabahaasi ee dabadeedna Ilaahay dem ka siiyey ama dukum daakum uu ka dhigay. Haddaba habaarqabe Namruud xaguu ku dambeeyey, masiirkiisi waa xaggee? Waxaa la soo wariyaa oo uu soo warinayaa Zayd ibnu Aslam oo taabici ahaa, Ilaahay u naxariista, caalim weyn oo caabidana ahaa. Waxaa dhalay Aslam mawla Cumar ibnu Khataab, mawlihii Cumar ibnu Khataab, ninkii u adeegi jiray Cumar ibnu Khataab, Ilaahay raalliha ka ahaadee, ayaa dhalay Zayd, oo nin khayr badan buu ahaa, isna caalim buu ahaa, taabiciinta ka mid ah. Ayaa wuxuu yidhi Namruud waxa u yimi malag baa u yimi muddo 4 maalmooda ama 4 jeer kusoo noqday. Mar walba wuxuu ugu yeedhayay diinta iyo inuu Ilaahay rumeeyo, waanu diiday. Kabacdi wuxuu yidhi haddaba soo kaxayso ciidankaaga, anna ciidankaygaan soo kaxaysanayaa. Waa la ballamay. Markaa markuu soo baxay Namruud, waxa Ilaahay furay albaabkii kaneecada. Marka kaneeca ayaa Ilaahay kusii daayay ciidankii Namruud, taasoo markaa dhiiggoodii jaqday, hilibkoodiina cuntay, lafa cadcad oo baaliyoobayna ka dhigtay maaragtay ciidankii Namruud. Namruud isagu wuu baxsaday, hase ahaatee waxa gashay sankiisa xabad yar oo kaneeca ah, taasoo fadhiisatay maskaxdiisa. Subxaan Allah. Dabadeedna waxay keentay inuu madax xanuun badan dareemo, oo markaa ninka ugu naxariista fiicani uu noqdo qofka markaa kab madaxa kala dhaca, kuwa kalena wax ka sii weyn bay la dhici jireen. Marka kabtaa madaxa lagala dhacayna waa lagu dulleeyey. Waa ninkii rabbinimada sheegan jiray, ilaahnimada sheegan jiray. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku dulleeyey in madaxa kab lagala dhaco. Muddo 400 oo sannadoodaba kabtaa madaxa lagala dhacayo oo sidaa uu ciqaabnaabaa la sheegay. Ilaahay baana xaqiiqada og. Habaarqabe Namruud aakhirkii sidaas ayuu ku dhintay, waana caaqibada iyo cidhib dambeedka mid kasta oo ku kibra arladan inuu Ilaahay ku dulleeyey subxaana wa tacaala. Waayo ciziga iyo sharafta waxaa iska leh Ilaahay iyo muuminiinta iyo rasuulkiisa Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh.
Boqorka labaad ee arlada ka teliyey waxa weeye nebi ka mid a ambiyada Ilaahay. Waa nebi sharaf badan, waa nebi uu dhalay nebi kale, waa Sulaymaan ibnu Daawuud calayhuma asalaam. Ilaahay labadoodaba nabadgeliyo korkooda ha yeelee, oo Ilaahay ku manaystay mulki aan u cuntamin ama u qalmin cid isaga ka dambaysa aanay heli karaynin. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Sulaymaan ibnu Daawuud ibnu Isha binu Cuwayd binu Salmuun binu Naxshuun binu Caminaadib binu Iram binu Xasruun binu Faris binu Yahuuda binu Yacquub binu Isxaaq binu Ibraahim calayhi salaam. Marka wuxuu ku abtirsadaa Nebi Ibraahim, gaar ahaanna Isxaaq oo wiilkii Nebi Ibraahim ah, oo isaguna dhalay Yacquub oo ahaa Israa'iil calayhi salaam. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu kaga warramay in Daawuud oo nebi sharaf badan ahaa calayhi salaam in uu dhaxlay Sulaymaan. Wa waritha Sulaymaanu Daawuud, waxa Sulaymaan uu dhaxlay Nebi Daawuud oo aabbihii ahaa. Marka dhaxalkaasi maaha dhaxalkii wiil iyo dee aabbihii ay isdhaxli jireen ee la yaqaanay, ee maalka iyo hantida iyo wixii la mid ee laga dhexli jiray. Dhaxalkani waa dhaxalkii nebinimada iyo boqortooyada, sababtoo ah Nebi Daawuud dee ubad badan oo kale ayuu lahaa, xaasas badanna wuu lahaa. Marka carruurtiisaas iyo dumarkia uu qabay intuba waxay soo gelayaan haddii nebiyada la dhaxlo, dhaxalkay soo gelayaan. Marka Nebi Sulaymaan si gaara dhaxalka aabbihii looguma gaar yeelin lahayn. Marka waxay tilmaamaysaa dhaxalkan uu dhaxlay inay tahay dhaxalkii nebinimada iyo tii markaa waxa weeyaan boqortooyada. Axaadiista saxiixayna waxay tilmaamaysaa, Bukhaari iyo Muslimba ku yaalla, in aan ambiyada ama nebiyada hanti iyo xoolo midna laga dhaxlin oo ehelkoodu aanay dhaxlin, sida rasuulkuu sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh: "Naxnu macaashira alambiyaai laa nuurath." Annagu haddanahay kooxda nebiyada nalama dhaxlo, wixii aan ka tagno waa sadaqa, buu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Marka Nebi Sulaymaan markuu aabbihii ka dhaxlay nebinimada iyo boqortooyadii ayaa wuxuu yidhi, wa qaala, wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaasu cullimnaa mantiqa dayr." Dadkiibuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaana la baray codka shimbiraha." Hadalka shimbiraha ayuu markaa Nebi Sulaymaan fahmi jiray. "Wa uutiinaa min kulli shay." Shay kastana waxbaana laga siiyey, oo wax kastoo boqortooyadiisu u baahnayd waa la siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Inna haada lahuwa alfadlu almubiin." Arrintaasi waa deeq iyo fadli iyo manna sheegasho xagga Rabbigay ah oo cad oo Ilaahay iigu deeqay weeye subxaana wa tacaala. Nebi Sulaymaan shimbirka hudhudka oo keliya muu fahmi jirine, waxa uu fahmi jiray dhammaan shimbirahoo dhan. Waxa Alimaamu Albayhaqi raximahullah uu soo wariyey in Nebi Sulaymaan maalin uu soo maray shimbir marka ku dul wareegaysa shimbir kale. Marka waa lab iyo dhidig bay kale yihiin, waa shimbir iyo shimbirad. Marka ninkii shimbirka ahaa baa yidhi: "Iguurso, waxa weeyaan waxaan ku dejinayaa guryaha Dimashq kii aad rabto ama qolkii aad rabtaan ku dejinayaa." Markaas asxaabtiisiibuu weydiiye, wuxuu yidhi: "Waxay ku wada hadlayaan shimbirahani ma garanaysa?" Markaasay dhaheen: "Maya." Dabadeedna wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Wuxuu rabaa naftiisu usoo bandhigay inuu guursaduu rabaa, hase ahaatee guryaha Dimashq waa dhagxaan bay ka samaysan yihiin, cidina ma geli karto. Ee been buu sheegayaa. Wa kullu khaatib kadaab." Ku kastoo gabadh raadinayna been buu sheegayaa. Waa sheekadii Soomaalida ahayd, been kusoo xerogeli. Gabadha markuu rabo inuu hanto, waxba xataa xayawaankiibaa been kusoo xerogelinaya wey. Waayahay, shimbiradaasoo keliya dee muu fahmi jirine, xayawaanada xitaa sidoo kale waa fahmi jiray, codkooda wuu fahmi jiray. Waxaa ka mid ah axaadiistii dee nebigu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam inuu quraanjo Ilaahay baryaysa uu arkay. Waana xadiis saxiixa. Nebi Sulaymaan uu arkay quraanjo markaa gacmaheeda sare u taagtay oo Ilaahay roobdoon weydiinaysa. Dabadeedna wuu yidhi Nebi Sulaymaan calayhi salaam asxaabtiisi uu ku yidhi: "Waxa inagaga filnaatay baryadii aan Ilaahay baryi lahayn quraanjada, taasaa Ilaahay noogu roobaynaya, quraanjaday baa Ilaahay bariday." Waayahay, Ilaahay isagoo inooga warramaya qisadii Nebi Sulaymaan ayaa wuxuu yidhi: Wa xushira lisulaymaanu junuuduhu min aljinni waalinsi waaltayri fahum yuusacuun. Waxaa loo soo ururiyey Sulaymaan ciidankiisi oo ka kooban jinni iyo insi iyo shimbiro, oo weliba la kala wasacay. Kala wasacay waxaa looga jeedaa kala koox koox, oo koox walba cidi ay hoggaaminayso oo cidi madax u tahay. Markaa shimbiraha noocyadooda kala duwan nooc walba mid baa madax u ah. Jinka sidaasoo kale noocyadiisa, cafaariidda iyo maaruudada, mid baa madax markaa u ah. Insiga sidaasoo kale waxa weeyaan qoloba waxa weeyaan cid baa madax u ah, oo waa la kala wasacay. Kabacdi isagoo oo socda oo ku socda markaa waxa weeye fardo ama lugaynayaba, kay doontaba ha noqotee, wuxuu soo gaadhay waadigii ama toggii quraanjooyinka. Dadka qaar baa waxay dhaheen wuxuu markaa ku socday bisaad, waa maro weyn oo rooga oo gogol weyn ayuu ku fadhiisan jiray oo dabayshaa qaadi jirtay. Hase ahaatee dabaysha waxa Ilaahay u sakhiray Nebi Sulaymaan markii uu fardaha Ilaahay dartii markaa waxa weeyaan uu uga tegey ayaa Ilaahay dabaysha u sakhiray. Laakiin aayaadkani waxay tilmaamayaan inuu soconayey oo dee markaa waxa weeyaan uu farda ama lug ama farda ay wateen. Marka waxay soo dul istaageen waadigii quraanjooyinka. Xataa idaa ataw calaa waadi namli, markii ay yimaadeen toggii quraanjada ayaa waxaa hadashay mid ka mida quraanjooyinkii oo ahayd gabadh. Badanaana cayayaanka ama xasharaadka waxa boqor u ah gabadh, oo shinnidoo kale gabadh boqoraday leedahay, quraanjooyinkuna gabadh boqorada ayay leedahay. Marka quraanjadii gabadha ahayd baa waxay tidhi, qaalat namlatun, gabadhii baa waxay tidhi quraanjada ahayd, yaa ayuha namlu udkhuluu masaakinakum. Quraanjooy bay la hadashay, way u yeedhay, marka way u dhawaaqday, markaasay weliba hadalkeedii adkaysay oo akiday. Markaasay tidhi udkhuluu masaakinakum, guryihiinna galaa. Amar bay bixisay. Amarka meesha ay ku bixisay ee la gelayana waa guryahoodii ay deganaayeen bay tidhi. Dabadeedna cilladda ama sababta guryaha xilligan loo gelaya bay u sheegtay. Laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuudu, yaanu idin burburinin oo yaanu idin jajabinin Sulaymaan iyo ciidankiisu idinku tumanin. Haddana markaasay Nebi Sulaymaan iyo ciidankiisii u cudur daartay oo waxay tidhi wahum laa yashcuruun, ayagoon idin dareensanayn oon idin ogeyn bay idinku tuman doonaan, markaa guryihiinna gala. Marka quraanjo caqli badan bay ahayd oo run ahaantii bani aadam badan oo maanta adduunka ku nool ka caqli iyo garaad badan oo ka karti weyn bay ahayd oo tolkeed u digaysa. Marka waxaa halkaa kaaga muuqatay inay quraanjadu garatay in Sulaymaan uu yahay Nebi Sulaymaan iyo ciidankanina inuu yahay ciidankii Nebi Sulaymaan. Macnaha waxay sheegaysaa inay garaad leedahay, inay maskax leedahay, inay wax kala garanayso. Subxaan Allah. Marka Nebi Sulaymaan markuu arkay quraanjadaa sidaa qoomkeedii ugu digaysa ayuu qoslay isagoo dhoolla caddaynaya. Fatabasama daaxikan, wuu dhoolla caddeeyey isagoo qoslaya, min qowliha, hadalkii quraanjadaasuu markaa ayuu maaragtay ku qoslay. Kabacdi wuu ducaystay oo wuxuu arkay fahamka uu fahmay quraanjo ama shimbir ama maaragtay xayawaanaadka kale uu fahmay inay tahay nicmo iyo deeq Ilaahay siiyey oo uu isaga iyo waalidiintiiba uu ku galladaystay. Wa qaala rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waaliday. Wuxuu idhi rabbiyo waxaad igu caawisaa, igu kaalmaysaa, i waafajisaa inaan kaaga mahad celiyo nicmada aad korkayga yeeshay aniga iyo labadeedii waalid. Oo labadiisa waalidna waa Nebi Daawuud iyo calayhi salaam iyo hooyadii. Hooyadiina gabadh wanaagsan bay ahaydoo caabidadoo taqiyadoo saalixiyada. Oo Ibnu Maaja raximahullah wuxuu kitaabkiisa ka soo warinaya oo ku soo saaray inuu rasuulku yidhi hooyadii dhashay Sulaymaan ayaa maaragtay ku tidhi, yaa bunaya, wiilkaygiiyow bay tidhi, ha badsanin hurdada habeenkii, hurdada habeenkii ha badsanin, maxaa yeelay badsashada la badsado hurdada habeenka waxay addoonka ka yeeshaa faqiir maalinta qiyaame, qof baahan oo faqiira bay kaa yeelaysaa qiyaamada. Marka waxay ku dhiirigelinaysaa wiilkeedii inuu habeenkii shaqaysto oo aakhiro u shaqaysto, salaatuleyl iyo cibaado la yimaado. Halkaa marka waxaan ka dareemaynaa xadiiskaa nebigu uu sheegaya calayhi salaatu wasalaam in Nebi Sulaymaan hooyadiina ay ahayd gabadh wanaagsan oo taqiyada oo saalixiyada. Dabadeedna wuxuu yidhi ilaahayow anigana nicmadaadii korkayga yeeshay iyo labadeydii waalidaad u nicmaysatay, ilaahayow igu waafaji inaan kaaga mahad celiyo. Waxaa kale uu yidhi wa an acmala saalixan tardaahu, Waxaad kaloo i waafajisaa inaan la yimaado camal wanaagsan ood raalli ku tahay. Wa adkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Waxaad i gelisaa raxmaddaada, igu geli, naxariistaada igu geli addoommadaada wanaagsan meeshaad geliso ee aad geyso igee, macooda ila soo saar. Allahuma salli calaa rasuuliillah. Halkaa markaa waxaa inooga cad inuu Nebi Sulaymaan fahmi jiray codka shimbiraha iyo codka markaa waxa weeyaan quraanjooyinka. Kabacdi Ilaahay qiso kale ayuu inooga warramay. Qisadaa kale waxa weeyaan in uu arkay Nebi Sulaymaan shimbirkii hudhudka oo ka maqan booskiisii, oo shimbiruhu hawshay u qaban jireen waxay culummada mufasiriintu ku tilmaameen in marka cadceedda ama qorraxdu kulushahay ay hadhin jireen oo hoos u noqon jireen. Dabadeed Ilaahay wuxuu uhi watafaqada tayra, shimbirihii buu baadhay, shimbirtii buu baadhay. Faqaala maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. Marka wuxuu yidhi mee ma arka, mee hudhudkii ma arko, shimbirka hudhudka la idhaahdo ishaydu ma qabanayso, ma arko, mise waabuu maqan yahay? Waa labadaa midob, ma anigaanay ishaydu arkaynin mise meesha iyo goobta ayuu ka maqan yahay? Marka waxaa lagu tilmaamay hudhudka shaqadu qaban jiray isagu waxay ahayd inuu baadi doono biyaha, oo Ilaahay wuxuu siiyey subxaana wa tacaala arag dheer oo uu ka arko meel fog, inuu wax ka arko, weliba khaasatan dhulka hoostiisa inuu wax ka arko. Markaa hudhudkii buu u baahnaa, hudhudkii waa waayey. Markuu waayey Nebi Sulaymaan gootin buu sameeyey ama hanjabaad, oo wuxuu yidhi laucadibannahu cadaaban shadiidan aw laadbaxannahu aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin. Waan cadaabi doonaa cadaab daran, ama waan gowrici doonaa, ama xujo cad ayuu ii keenayaa sababtuu ku maqnaa. Marka cadaabkaa daran waa laysku khilaafay, culammada qoloba waxbay tidhi. Waxaa ka mid a inay dhaheen inuu rifo oo baalasha intuu ka rifo isagoo bilaa dhogora oo bilaa baalala uu bannaanka ku sii daayo. Markaa shimbirku ma duuli karo hadduu bilaa baalal yahay, taasaa cadaab daran. Ama waa la gowraciyaa, ama dee xujo cad oo uu ku maqan yahay buu keeni. Marka Ilaahay wuxuu yidhi muddo yarba waxa weeyaan kamay soo wareegin, waabuu yimiba. Famakatha hayra baciid, meel fog ayaabuu markiiba ka meel fogba kamuu imanina, markiiba wuu yimi. Deetana wuxuu yidhi faqaala axadtu bima lam tuxit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Waxaan arkay waxaanad adigu arkin, Sulaymaan, oo waxaan kuu keenay war la hubo oo kaaga yimi meesha la dhahdo Saba. Saba waa maxa weeyaan waa dhulka Yaman bay ku taallaa, waa boqortooyiye xadaaradii ilbaxnimo jirta bay ahayd. Waxaa ka telin jiray niman la dhahdo Tubacin. Tubac Qur-aanka Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala, wa asxaabu alaykati wa qowmu Tubac. Qowmu Tubac waa Tubacintu waxay ka telin jireen boqortooyada Saba ee Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramay, suurad dhanna loogu magac daray Suuratu Saba. Marka Tubacii koowaad Islaam ayuu ahaa. Nebigu wuxuu yidhi laa tasubuu Tubacan, ninka la idhahdo Tubac ha caayina, fa innahu qad aslam, wuu islaamay. Markaa tubacyadu way badnaayeen, sida fircoonnadu u badnaayeen ayay tubacyaduna u badnaayeen. Marka boqortooyada xilligaasaba waxaa joogtay gabadh ayaa markaa ka telinaysa. Shimbirkii hududku wuxuu yidhi innii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shay walahaa carshun cadiim. Waxaan helay gabadh markaa boqoradu ah oo wax kastaba wax laga siiyey, shay kastaba waxbaa laga siiyey, sariir weyn oo ay ku fadhiisatana way leedahay. Waxa kaloo cajaayiba ee uu la amakaagay hudhudku waxa weeye inuu arkay qoomkoodu inay yihiin qoom gaalo ah oo caabudo qorraxda. Wajadtuhaa wa qawmahaa yasjuduuna lishamsi min duuni illaah. Waxaan helay ayada oo boqoradiiya iyo qoomkeedii tolkeed oo u sujuudaya qorraxda Ilaahay sokodii. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fasaddahum can isabiili fahum laa yahtaduun. Oo shaydaankaa u qurxiyey ficilka noocaasa ee jidkii xaqa xaqa ahaa ee dariiqii saxsanaana ka hor istaagay, mana hanuunsana.
Shimbirkii hudhudku wuxuu yidhi, u fiirso, waa mu'min weeyaane, anlaa yasjuduu lilahi aladii yukhriju alkhab'a fi alsamaawaati waalard wayaclamu maa tukfuuna wamaa tuclinuun. Maxay ugu sujuudi waayeen Ilaahay oo og waxa markaa ku qarsoon, soo saara waxa ku qarsoon samaawaadka iyo arladaba, oo garanayo og waxay dadku qarsadaan iyo waxay muujistaan makhluuqaadkiisu? Allahu laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alcadiim. Ilaah xaq lagu caabudana ma jiro isaga mooye, waana Rabbi markaa carshigiisu weyn yahay subxaanah wa tacaala. Marka hudhudku waa mu'min, bale axaadiista nebigu waxay sheegaysaa saxiixa ah inaan shimbirka hudhudka la dili karin, oo xayawaanada mamnuuca ay tahay in la dilo ayuu hudhudku ka mid yahay. Nebi Sulaymaan nin warka iska hubsada buu ahaa, wax kastaba maaragtay si sibiqa kuma geli jirin, wuu iska hubsan jiray. Ha marka wuxuu ihi: qaala sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin. Waxaan eegaynaa bal inaad run sheegayso ama inaad ka mid tahay beenaalayaasha. Waxaad qaadaysaa warqadaydan oo tan ah ayaad u geynaysaa boqoraddii, waad ku tuuraysaa iyaga warqadda, ka bacdi dhinac baad istaagaysa, waad ka yara jeesanaysa, waxaad u fiirsanaysaa bal waxay la yimaadaan oo warqaddaa markay akhriyaan, go'aanka iyo talada ay qaataan, waad igu soo wada celinaysaa. Marka gabadhii warqaddii waa hududkii baa qaaday, wuu u tuuray hududkii, meel buu istaagay, wuxuu eegayaa bal gabadhani waxay samayso. Gabadhii keligeed bay ahayd markaa, khalway ku jirtay. Markay aragtay ayay tolkeedu yeedhatay iyo markaa askarteedii. Qaalat yaa ayuha almala'u inii ulqiya ilaya kitaabun kariim innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi alraxmaani alraxiim anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Waxay tidhi: koox yahay, waxaa la ii soo tuuray warqad markaa sharaf badan ayaa ii timi oo ka timi Sulaymaan, oo ku bilaabmaysa bisimka oo ah magaca Allaha weyn ee Raxmaanka ee naxariis guud iyo tagaarkaba naxariista, oo markaa ujeeddadeeduna ay tahay inaynaan isweynaynin oo ha iskibrinina buu yidhi Nebi Sulaymaan. Ii yimaada idinkoo isdhiibay oo muslimiina kaalaya. Dabadeedna gabadhani gabadh maskax badan bay ahayd baa la yidhi, Balqiis baa lagu magacaabi jiray. Waxay tidhi: qaalat yaa ayuha almala'u aftuunii fii amri. Waxay tidhi: koox yahay, waa intii markaa talada la wadaagi jirtee, waxay tidhi markaa ila taliya. Maa kuntu qaaticatan amran xataa tashhaduun. Anigu weli go'aan maan iska qaadanin keligay ah ilaa aad goobjoog tihidiin, go'aan maan qaadanina. Askartii baa hadasho, waxay dhaheen: qaaluu naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiidin waalamru ilayki fandurii maadaa ta'muriin. Annagu waxaan nahay koox markaa xoog weyn oo markaa quwadna leh, arrinkana adunbaa go'aankeeda iska leh, bal ka fiirso wixii aadna amarto waan yeelaynaa. Haddaad tidhaahdo dagaal gala waan dagaalamaynaa, haddii kale waan arki doonnaa. Marka kelmad cajiiba bay tidhi gabadhii la dhihi jiray Balqiis: qaalat ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun. Waxay tidhi boqorradu hadday galaan meel ama dhul ay qabsadaan, waxay baabi'iyaan oo fasahaadiyaan arlada meesha ay galeen, way baabi'iyaan, dadkeedii intii sharafta ku lahaydna waxay ka yeelaan dad dullaysan. Ilaahay waa uga markhaati kaco, wuxuu uhi: wakadalika yafcaluun. Waa runo, boqorradu sidaasay sameeyaan, waayo cidda u horraysay iska eegayaan waxa weeye ciddii madaxda ahaan jirtay ee madaxnimada la qabsatay, kuwaasay marka hore gumaadaan oo xasuuqaan. Marka waxay leedahay haddii uu Sulaymaan dagaal nagu soo qaado, cidda u horraysa ee uu rabo, uu raadinayo, raadacaynayo waa aniga, cidduu dullaysanayana waa aniga, dhulku baabi'inayana waa dhulkayga. Marka waa waxay sheegaysaa garaadkeeda iyo maskaxdeeda. Marka waxay tidhi wax hadiyad baan u diraynaa, waa laaluush ayaa la siinayaa, bal lagu haddii uu lacag iyo xoolo iyo hantidoon uu yahay aynu aragno, hadiyaddaasaynu siinaynaa, waxaynu ka war sugaynaa bal markaa fariinsidayayaasha waxa ay nagu soo celiyaan. Markii Nebi Sulaymaan hadiyaddii iyo xoolihii loo geeyey ayaa wuxuu yidhi: ma waxaad i siinaysaan maal iyo lacag? Waxa Ilaahay i siiye baa iiga khayr badan waxaad i siinaysaan idinku.
Idinkaa ku farxa hadiyaddiinna. Marka wuu ku gacan saydhay oo wuu diiday hadiyaddii iyo wixii lagu laaluushay. Wuxuu idhi ku noqo, isagoo la hadlaya dadkii hadiyadda siday ee farriintana siday, farriinsidayaasha ah, ku noqda gabadhii iyo boqortooyadeedii oo waxaad ku tidhaahdaan waxaan idinkaga hor imanaynaa ciidan aydaan iska celin karaynin, arladiinnana waan idinka saarayaa idinkoo dullaysan oo weliba maaragtay saaqirin oo yaryar baa laydinka bixin doona. Dabadeed Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu la hadlay kooxdiisii buu la hadlay. Wuxuu yidhi kooxay, yaa ii keenaya carshigeeda? Carshigu waa sariirtii boqortooyada ee ay ku fadhiisan jirtay oo aad loo qurxiyey oo dahab iyo dheeman iyo lo'lu iyo zabarjad lagu qurxiyey. Yaa ii keenaya ka hor intaanay ii imanin iyagoo isdhiibay? Macnaha waa yaqiintii Nebi Sulaymaan heerkay gaadhsiisnayd iyo awoodda Ilaahay siiyey. Intaanay ii imanin iyagoo isdhiibay, yaa horta ii keenaya carshigii ama kursigii iyo sariirtii ay ku fadhiisan jirtay? Marka waxaa hadlay mid ka mida jinka oo cifriida. Cifriidadu waa kuwa xoogga waaweyn ee jinka ka mida. Qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa innii calayhi laqawiyun amiin. Cifriid ka mida jinka ayaa yidhi anaa kuu keenayaa sariirteeda ka hor intaanad ka kicin booskaagan, aniguna waxaan ahay nin xoog weynoo oo cifriidahoo oo welibana aamin ahoo ma soo kala xadayo oo ma kala xasaynayo. Muddadaa inta aanu ka kicin booska uu fadhiyo. Marka Nebi Sulaymaan wuxuu deganaa dhulka barakaysan ee Falastiin. Wuxuu fadhiisan jiray baa la yidhi baraqada intuu soo fadhiisto ilaa duhurka ayuu fadhihi jiray si uu dadka u kala xukumo. Dabadeedna waxa dhacday, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah, in uu yidhi muddada intaa le, markaa muddo 4 saacadooda in uu subxaan Allah uu markaa uu ku keenay cifriidkaasi sariirtii. Waxaad mooddaa markaa in uu gaabis dareemay, yacni muddadaas muddo dheer ay noqotay. Waxaa hadlay markaa nin Ilaahay cilmi siiyey.
Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk.
Kii markaa agtiisa ay ahaatay cilmiga kitaabka, marka cilmiga kitaabkaasi dabcan waa kitaabkii Towraad weeye, maadaama ay kitaabkii Towraad ee Nebi Muuse ku soo degay ay reer Bani Israa'iil iska soo dhexli jireen oo ahaa kitaab hanuun iyo hidaaye ah sida Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay, oo ay reer Bani Israa'iil isku xukumi jireen oo ambiyadu ay ku xukumi jirtay. Marka aqoon buu u lahaa kitaabka, nin aqoon-yahana, nin caalima ayuu ahaa. Wuxuu uhi waxaan keenayaa sariirtaa ilbidhiqsi gudaheed baan ku keenaya, inta aanay indhahaagu laabanin ayaan ku keenaya. Culammada qaar baa ku fasiray intaad meel fog eegto inta aanay indhahaagu libiq dhihin ayaan keenaya, ama ninka ugu shisheeya meeshuu joogo ee soo socda, ninka ugu shisheeya ee soo socda inta aanu kuu imanin ayaan keenaya. Laakiinse sida aayadda daahirkeeda iyo maaragtay ka muuqata waxa weye waa ilbiriqsi gudaheed, waa 1 second buu ku keenaya. Haddaba ninkaasi kumuu ahaa? Kaa hore waa la sheego cifriid jinka ka mida buu ahaa, laakiin kaniyuu ahaa waa laysku khilaafay. Qole waxay dhaheen nin jina buu ahaa, kuwo kale waxay dhaheen nin insiya buu ahaayo ay habrawadaag ahaayeen Nebi Sulaymaan oo la dhihi jiray Aasif binu Barkhiya. Kuwo kale waxay dhaheen Malaku Jibriil buu ahaa calayhi salaam. Kuwo kale waxay dhaheen Nebi Sulaymaan laftigiisuu ahaa, ila isagunbaa ugu aqoon iyo cilmi badnaa kolley wixii arlada xilligaa ku noolaaye. Ilaahay baana og cidda uu ahaa. Keliya waxaa lagu sheegay uun nin aqoon leh, qof aqoon iyo maaragtay cilmi leh ayuu ahaa. Markii uu arkay haddaba sariirtii oo agtiisa taallo oo ninkii aqoonta lahaa ilbiriqsi gudaheed uu ku keenay, ayaa wuxuu yidhi markaa Nebi Sulaymaan, tani waa fadli iyo deeq ka timi xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay ugu imtixaamayo inaan u mahad celiyo iyo inaan ka gaaloobo ayuu Ilaahay ugu imtixaamaya. Marka boqortooyada iyo hantida iyo xoolaha iyo lacagta waa imtixaan, iyaduba waa imtixaan. Marka imtixaankaasaa Ilaahay igu eegaya bal inaan Ilaahay u mahad noqo iyo inaan ka kufriyo. Qofkii markaa Ilaahay u mahad celiya naftiisu buu u mahad celiyey.
Kii ka kufriya Rabbina, Ilaahay marka horeba deeqsi weeyaan, haniya oo sharaf badanoo cidna uma baahno subxaana wa tacaala. Waay, deetana wuxuu amray ciidankiisii in la bedelo sariirtii. Qaala nakiruu laha carshaha nanduru atahtadii am takuuna min aladiina laa yahtaduun. Wuxuu yidhi bedela bal carshigeedan ama kursigeedan ay ku fadhiisato qaabka uu egyahay ha la bedelo. Marka waxay dhaheen wixii xagga sare joogay xagga hoose laga dhigay, midabyadii baa la kala bedbedelay, yacni dhaldhalaalkeedii baa la bedelay, qaab sariirtu waa sideedii laakiin haddana waa la kala bedelay, naqshadii iyo qaabkii baa la bedelay. Wuxuu ihi bal aynu eegno inay garato iyo inay garan weydo. Marka gabadhii markaa way timi sidii Nebi Sulaymaan markii horeba uu yidhi way ii imanayaan iyagoo isdhiibay. Gabadhii Balqiis la dhihi jira way timi. Markii ay timi ayaa la yidhi kani ma sariirtaadiba, ahaakadaa carshuki, kani ma sariirtii aad ku fadhiisan jirtayba oo ilbiriqsi gudaheed lagu keenay. Marka gabadh garaad badan bay ahayd run ahaantii. Waxay tidhi kaannahu huwa, qaalat kaannahu huwa, waxay tidhi waad moodaaba iyadii. Waxay ku jawaabtay kelmad cajaayiba oo aan haa iyo maya midna ahayn, waad mooddaa. Marka way eegtay sariirteedii waa u eeg tahay, haddana way ka duwantay. Marka waxay keentay kelmad cajaayibo oo aan haa iyo midnaba iyo maya midna ahayn oo ah waad moodaaba iyadii. Markaa Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi wa uutiina alcilma min qabliha wa kunnaa muslimiin. Ayada horteed baa Ilaahayna siiyey cilmiga iyo aqoonta, muslimiin Ilaahay u hoggaansanna waanu ahayn. Gabadhan markaa waxaa u diiday cibaadada inay Ilaahay dartii u cibaadaysato, waayo qoomka ay ka soo jeedaa qoom gaala ahaa. Marka Balqiis waxaa lagu sheegay inay ahayd gabadh labadeeda waalid mid ka midaba jinni ahaa baa layidhi. Labada waalid hooyadeed baa jinniyad ahayd. Ilaahay baana og subxaana wa tacaala. Kulli xadiis saxiixa maaha, laakiin taariikhyahanada qaar ka midabaa soo wariyey inay hooyadeed jinni ahayd. Marka waxaa la amray in ay dabaq guri dheer oo fiican oo inay gasho. Marka markii ay istidhi gal ayay waxay aragtay biyaha oo qulqulaya marka waxa weeyaan hoosteeda. Dabadeedna way faydatay oo maradii bay sare u qaaday. Marka waxaa la sheegay maadaama ay hooyadeed jinni ahayd inay iyaduna lahayd qoobab dameer oo cagaha dameerkoo kale ay lahayd. Marka jinkiibaa wuxuu ka baqay inuu Sulaymaan guursado gabadha la dhahdo Balqiis. Dabadeedna waxay rabeen inay foolxumadeeda tusaanoo markay sidaa u faydatay ayaa maaragtay ay muuqatay inay leedahay caga maaragtay xayawaan. Wallahu aclam. Waxayna u dhowdahay inay warkaas yahay war aan jirin oo been ah ayay u dhowdahay. Keliya waxaa aayaddan Ilaahay noo sheegayaa oo inoo caddaynaysaa kow inay gabadhaasi xijaabnayd iyadoo weliba boqorada oo Ilaahay qur-aanka uu ku tilmaamay wa uutiyat min kulli shay, in shay kastaba wax laga siiyey oo ay maalqabeen iyo xoolo iyo hanti iyo saldanad intaba ay haysatay, haddana inay xijaabnayd oo sida dadkan iminka suuqa yaaca aanay ahayn ee isqaawiya. Waxaana ku caddaynaya in ay markay aragtay biyihii ay faydatay oo maaragtay maradii sare u qaaday. Taasaa ku caddaynaysa inay maro weyn iyo xijaab weyn sidatay. Waayahay, kabacdi waxaa lagu yidhi maya, meeshu maaha biyo, innahu sarxun mumaradu min qawaariir, waa buundo ama waa bridge quraarada dhalow soconaysa ah oo hoosteeda maaragtay biyuhu socdaan oo kalluunkii iyo xayawaankii badda ku noolaana ay soconayaan. Subxaan Allah, waa dhismo cajiiba. Marka gabadhii way islaamtay oo Ilaahay bay u soo noqotay. Waxay tidhi qaalat rabbi innii dalamtu nafsii, rabbow naftaydan dulmiyey, wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin, Nebi Sulaymaan ayaan maciisa la islaamay oo maaragtay Nebi Sulaymaan maciisa ayaan muslimad noqday. Waxaa la sheegaa inuu Nebi Sulaymaan guursaday gabadha maaragtay Balqiis la dhihi jiray. Kuwa kale waxay dhaheen maya, ee nin kale oo boqor meesha la dhahay Hamadaan ka ahaa ayuu Nebi Sulaymaan u guuriyey. Si kastaba ha ahaatee, Xabashida oo labada qabiil ee la dhahdo Tigray iyo Amxara ayaa sheegta in ay markaa ka soo jeedaan reer Bani Israa'iil oo ay dhashay Balqiis dhashay.
Aabbahoodna uu yahay Sulaymaan. Hase ahaatee labadaa qabiil ee Tigray iyo Amxara waa kadaabin beenaalayaala. Waxay rabeen inay dadka wejiga madow ee Etoobiya loo yaqaano, dadka wejiga ka gubtay, waayo ereyga Etoobiya macnaheedu waxa weye waa dadka wejiga ka gubtay, dadka wejiga ka gubtay inay markaa waxay ku addoonsadaan oo ay sheegtaan laandheeranimo u sheegtaan inay yihiin reer Bani Israa'iil. Xaqiiqadana waxa weeyaan, sida taariikhyahanno badan ay caddeeyeen, inaanay nimankaasi dhashii Nebi Sulaymaan aanay ahayn ee ay yihiin dad ka yimi waddanka Yaman in ay ka yimaadeen. Waa yahay, allahuma salli calaa sayidina Rasuulillaah. Nebi Sulaymaan calayhi salaam qisooyinkaa faraha badan baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay. Waxaa ka mid a qisooyinka kale ee Qur-aanka uu ka warramayo in Nebi Sulaymaan calayhi salaam loo soo bandhigay maalin maalmaha ka mida fardihiisa. Wuxuu lahaa fardo badan oo weliba aad u firfircoon oo dheereeya. Id curida calayhi bilcashiyi saafinaatu aljiyaad. Waxaa loo soo bandhigay xilli casara, casar, xilligii casarka ayaa loo soo bandhigay fardo ee firfircoon oo weliba dheereeya. Fardaha firfircoon markaa waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen fardahan saddexda lugood isku taaga, ta afaraadna sare u qaado, taasoo quruxda faraska maaragtay kordhisa, sheegaysana inuu faraskaasi yahay faras fudud oo duulayo, ordayo, cararaya. Fardihii markii loo soo bandhigay, wakhtigii cishaha ayaa la gaadhay, ama wakhtigii maaragtay maqribka aan dhaho, qoraxdii baa dhacday, markaa wakhtigii salaada ayaa ka tagtay. Marka Ilahay wuxuu Qur-aanka kaga warramay, faqaala innii axbabtu xuba alkhayri can dikri Rabbii xataa tawaarat bilxijaab. Wuxuu yidhi waxaan jeclaa inaan dikriga Rabbigay aan xuso ayaan jeclaa oo khayra, ilamaa iyo maaragtay qoraxdii ay xijaabkeedii gashay oo is asturtay, macnaha habeenay noqotay. Wuxuu ku mashquulay bay dhaheen culummadu waxa weeyaan fardaha quruxda badan leh ee marba qolo lasoo bandhigay. Marka ma salaadii baa ka tagtay kow, mise waxa weeyaan wuu ilaaway oo wuu halmaamay? Waxayna u badan tahay inuu ilaaway oo dee uu halmaamay oo aanay si badheedha uga tegin, leanna waa nebi ka mida nebiyada Ilaahay. Kadib wuxuu go'aansaday inuu fardaha boqmagooyo laayo gebigooda oo dhan. Rudduuha calaya, soo celiya buu yidhi. Fatafiqa masxan bisuuqi walacnaaq, wuxuu ka masaxay lugaha iyo qoorta. Marka masaxaaddaa waxay ku fasireen, qolo waxay ku fasirtay wuu wada gowracay lugaha iyo wuxuu jaray madaxa ayuu gooyey, maadaama ay waxa weeyaan fardahaasi ay seejiyeen ama ay ka dibdhigeen salaadii iyo dikrigii iyo xuskii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kabacdi markuu sidaa yeelay oo fardihii uu Ilaahay dartii ugu cadhooday, ayaa Ilaahay waxa weeye gaadiid ka wanaagsan u sakhiro oo ah dabaysha. Waan ka warrami doonnaa insha Allah. Qiso kale ayaa jirta oo Nebi Sulaymaan Ilaahay Qur-aanka kaga warramay oo ah markii la imtixaamay Nebi Sulaymaan: walaqad fatannaa Sulaymaana wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan humma anaab. Waxaa la imtixaamay Nebi Sulaymaan baa la imtixaamay, waa la fitneeyey. Kursigiisii oo ah kursigii maaragtay boqortooyadana waxaa la fadhiisiiyey jasad, jidh baa meel jidh baa fadhiistay. Uma anaab, intaa kadibna Nebi Sulaymaan wuu toobad keenay. Waayo haddaba halkaa aayaddaa marka la fasirayo waxaa la soo wariyaa qisooyin fara badan oo Israa'iiliyaada. Ilaahay baana ogta saxda ah. Haddaynu mid ama laba ka soo qaadanno, Imaamu Tabari wuxuu tafsiirkiisa ku sheegayaa uu soo warinayaa waa warar Israa'iiliyaada weyn. Wararka Israa'iiliyaadkana nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan la rumaysanin oo aan la beeninin mar haddaanay diinta Islaamka ka hor imanaynin. Waxaa jiray nin jin ah baa jiray oo Sakhar la dhihi jiray. Waa nin jinka ka mida oo gaal madax adag ahaa oo Sakhar la dhihi jiray ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu isku soo shabahay Nebi Sulaymaan, jismigiis uu isu soo ekeysay Nebi Sulaymaan. Markaa wuxuu sitay khaatam ama kaatum, waa kaatumkii Sulaymaan, khaatamu Sulaymaan, kaasoo la yidhi maaragtay wuxuu ahaa awoodda ama saldanadiis iyo awooddiis waxay ku jirtay kaatunka. Waana waxaan iminka gaalada iyo Yuhuudda ay aad u raadiyaan, ay dhahaan khaatamu Sulaymaan, kaatumkii Sulaymaan baan raadinaynaa, iyo ushii Nebi maaragtay Muuse calayhi salaam, ama taabuutkii ama kitaabkii maaragtay Tawraada iyo taabuutkii.
Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun. Marka kaatunka ayuu markuu musqusha ama suuliga gelayay ee uu qubaysanayay ayuu iska bixin jiray. Marka xaas ka mid a xaasaskii uu qabay ayuu u dhiibay kaatunkii. Dabadeedna jinkaasaa isku soo ekeysiiyey Sulaymaan. Wuxuu ku yidhi gabadhii isi maaragtay fargalkii ama kaatunkii. Kaatunkiibuu qaatay, wuu u fadhiistay. Markaa uu gashtay ee uu boqortooyadii iyo kursigii ku fadhiistay, waxa uu hoggaansamay jinkii iyo insigii iyo maaragtay dhammaan makhluuqaadkii oo dhan ee Nebi Sulaymaan maamuli jiray. Nebi Sulaymaan markuu ka soo baxay musqushii ayuu wuxuu ku yidhi gabadhii isi kaatunkaygii. Waxay tidhi sooniga ku siiyey imaad siinbay ayuu yidhi. Marka waxay tidhi been baad noo sheegtay, matid Nebi Sulaymaan. Marka wuxuu ogaaday Nebi Sulaymaan in hee la imtixaamay. Marka muddo adigu 40 maalmooda isku soo wada duubo ayaa Nebi Sulaymaan boqortooyadii iyo mulkigii waxa weeyaan uu ka maqnaa. Marka waxa lagu ogaaday in ninkan meesha fadhiya aanu Sulaymaan ahayn. Axkaamta ama xukunka Nebi Sulaymaan waxa uu ahaa xukun caadil ah, waayo Ilaahay buu baryey oo Ilaahay wuxuu weydiistay dhowr arrimood. Waxaa ka mid ahaa xukun waafaqa xukunka Ilaahay, laba, in uu markaa Ilaahay siiyo boqortooyo aan isaga cid ka dambaysa u qalmin ama aan u cuntamin. Saddex, in masaajidka uu dhisay oo ah Masjidu Alqudus ama Baytilmaqdeska loo yaqaano, in qofkii soo siyaarta in markaa waxa weeye Ilaahay dembigiisa uu dhaafo oo sidii maalintii uu dhasho kale Alla ka yeelo. Markaa nebigu wuxuu sheegay, sida axaadiistu ay tilmaamayaan, in markaa laba laga mid ah, laba ka mida laga aqbalay. Waxaa laga aqbalay boqortooyadii Ilaahay waa siiyey aan cid isaga ka dambaysa la siin doonin. Waxaa kaloo Ilaahay siiyey xukun waafaqa xukunkii Ilaahay. Tii saddexaadna Ilaahay kamuu aqbalin. Wuxuuna rasuulku yidhi waxaan rajaynayaa in ummaddayda aniga Ilaahay iga aqbalo qof kasta oo u siyaarta oo u taga salaad inuu kusoo tukado masaajidka Qudus, Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta Yahuudda Allaha ka xoreeyo, waxa weeye dembigiisii waa loo dhaafayaa, wuxuuna soo noqonayaa sidii maalintii ay dhashay hooyadii. Waayo haddaba halkaa markaa waxaa inooga cad in xukunka Nebi Sulaymaan ahaa xukun cajiiba. Marka jinkan Sakhar la ydhahda markuu meeshii fadhiistay, axkaam ka duwan axkaamtii Nebi Sulaymaan buu soo saaray. Deetana dadkii baa ogaaday maxaa dhacay bay dhaheen, xukunkani maaha xukunkii Sulaymaan calayhi salaam. Waayo xukunka Sulaymaan wuxuu ahaa xukun cajiiba oo la yaab leh. Mar waa kii Ilaahay qur-aanka bay kaga warramay subxaana wa tacaala, markuu Ilaahay ka warramay id yaxkumaani fi lxarth, laba nin oo is haysta ayaa Nebi Daawuud u yimi oo Sulaymaan aabbihii ahaa. Labadaa nin waxay ka doodayeen oo isku haysteen, mid baa wuxuu lahaa beer cinab uu ka baxo, midna wuxuu lahaa adhi. Deetana adhigii baa weerar waxay ku qaadeen beertii, beertii bay cuneen. Kabacdi Nebi Daawuud bay u xukun tageen. Dabadeed Nebi Daawuud calayhi salaam wuxuu ku xukumay in qoladan adhiga leh ee adhigoodu uu cunay beerta uu cunay in ay bixiyaan beertii, inay bixiyaan. Hase ahaatee markay ka soo baxeen xukunkii Sulaymaan, Nebi Daawuud wiilkiisiiyo Sulaymaanaba u yimaadeen. Markaasuu weydiiyey maxaa aabbahay idinku kala xukumay? Xukunkiibuu u sheegay. Kabacdi ayuu Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi anigu waxaan idinku kala xukumi lahaa in qolada adhiga leh ay adhigooda siiso qoladii beerta lahayd, kuwan adhiga lahaana beertii la siiyo oo beertii ay falaan ilaa inta ay beertu sideedii kusoo noqonayso. Markay sideedii kusoo noqoto in adhigii loo celiyo ciddii lahayd. Dabadeedna Nebi Daawuud uu sidaa uu ku xukumay, sida inankiisu ku xukumay buu markii dambe xukunkii ku xukumay. Waata qur-aanka Ilaahay ku sheegay uu yidhi fafahamnaaha Sulaymaan, Sulaymaan baan fahansiiyey xukunkii. Mar kale waxaa ka mid a in Nebi Sulaymaan, sida axaadiistu ay tilmaamayso, in ay u yimaadeen aabbihii oo Daawuud ahaa laba gabdhood oo isku haysta wiil. Marka labada gabdhood midna way weyneed, midna way yaray. Ta weyn iyo tayr waxay isku haystaan ilmahan yar, oo labadooda mid ka midaba ilmaheedii waxaa cunay diig, yey baa cunay. Marka ilmaha yar bay isku qabsadeen oo anaa dhalay anaa dhalay bay isku haystaan. Marka Nebi Sulaymaan aabbihii oo Daawuud ahaa calayhi salaam wuxuu u xukumay in ilmahan ay Haysato gabadha weyni, waayo gabadha weyni wax ubad oo dambe dhali mayso. Marka tan yaree iminka dee iska dhalaysa, maasha Allah, iska dhalinyarada ah, ayuu wuxuu yidhi ilmaha waxa siisaa ta weyn. Inankiisii oo wiilkiisii ahaa Sulaymaan ayaa isaguna wuxuu ku yidhi, muxuu aabbaha idinku kala xukumay? Sidiiba uu sheegay. Wuxuu ku yidhi, ii keena mindi. Mindidii baa loo keenay. Maxaa dhacay baa la yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan idiin kala goynayaa ilmahan yar, qolob mid waliba jeex ha qaadato. Subxaan Allah. Dabadeedna tii yarayd baa tidhi, waxba ha kala goynine, yada sii. Deetana tii yarayd buu ilmihii u celiyey, wuxuu yidhi, adaa dhalay, leanno naxariistii buu ka arkay. Marka waxay caddaynaysaa qisooyinkaas oo dhani inuu Nebi Sulaymaan ahaa xaakim caadila oo xukunkiisu waafaqi jiray xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala. Nebi Daawuudna saasoo kale xaakim wanaagsan ayuu ahaa. Labadaba Ilahay Qur-aanka uu ku ammaanay, wakullan aataynaahu xukman wa cilma. Mid walba cilmi iyo aqoon baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala oo Daawuud iyo Sulaymaan. Halkaa markaa waxaan ka ogaanay in jasadkaa ku fadhiistay kursigii, yacni waa jidh keliya oo ku fadhiistay kursigii Nebi Sulaymaan, inuu xukumo kala duwan uu soo saaray oo qaldan. Sidaas baa lagu ogaaday. Nebi Sulaymaan markaa muddada 40-ka casho ah wuxuu tegey meel maaragtay xeeba ayuu tegey, meesha biyaha ah, biyaha xeebta biyahaada ah. Wuxuu kula kulmay laba nin oo markaa kalluumaysato ah. Ninkaa kalluumaysatada ah baa maaragtay ayuu ku yidhi, Sulaymaan baan ahaye, waxisi. Deetana mid ka mida kalluumaysatadii baa dilay ama nabar ku dhuftoo dakray Nebi Sulaymaan, sida ay sheegaysa wararka Israa'iiliyaadku. Kalluumaysatadii kale ayaa yidhi, maxaad ninkan ku disheen? Kabacdi wuxuu u sheegay inuu sheegtay Sulaymaan inuu yahay. Markaa kalluumaysatadii waxay siiyeen laba kalluun, laba malay ama kalluuna baa la siiyey. Mid ka mid a ayaa wuxuu ka helay kaatunkiisi. Marka qaab nooce sidii kalluun kaatunkiisii u dhex galay kalluunka? Markii la ogaaday xukunkan kala duwan, xukunkan ka duwan xukunkii Nebi Sulaymaan ee uu soo saarayo jinka la dhahdo Sakhar, ayaa mid ka mid a xaasaskii Nebi Sulaymaan calayhi salaam ayaa ku akhriday kitaabka Towraad, ruqya ku tuftay. Deetana jinkii wuu duulo, faamulaydh ku istaagay, way waday ilaa uu ku dhacay maaragtay badda. Markuu badda ku dhacay baa kaatunkiina ka dhacay, kalluun baa liqay. Kalluunkiina wuxuu noqday kalluunkii Nebi Sulaymaan uu helay. Waa wax amar Ilaahay xaggiisa ka socday. Kalluunkiibuu kasoo dhex saaray maaragtay kaatunkiisii, wuu gashtay, sidiisii ayaa xukunkiisii kusoo noqday. Waa qisooyinkii Israa'iiliyaadka. Waxaa jira qiso kale iyadu saxiixa. Tan waa saxiix, waa qiso aad iyo aad u saxiixa weeyaan, Bukhaari iyo Muslim iyo qayrkoodba soo saareen oo culummo kale ay ku fasirtay. Waxa weeye, Nebi Sulaymaan ayaa maalin wuxuu dhaar ku galay inuu maaragtay habeen u tago 70 gabdhood ama 70 xaas oo uu qabo ama 90. Axaadiista qaar baa tilmaamaysa, qaar 100 bay tilmaaman, qaarna 1000, inuu isu maro habeen, hal habeen keliya. Awooddaasa Ilaahay siiyey. Deetana mid waliba ay dhasho wiil Ilaahay dartii fii sabiilillaahi uu jihaada oo dagaalka gala. Deetana malaggiiba wuxuu ku yidhi, insha Allah dhawaaye. Markaa wuu ilaaway Nebi Sulaymaan inuu dhaho insha Allah. Subxaan Allah. Marka wixii oo dumara uu habeenkii u dawaafay ee uu isu maray, Ilaahay awooddaas u siiyeye, mid ka mida baa uuraysatay. Taasina waxay dhashay dhicis, jasad yar bay dhashay. Marka waxay dhaheen, waxay ku fasireen culummada qaar ka mida, dhiciskaa yaree jasadka ah ayaa fadhiistay maxay kursigii Nebi Sulaymaan, macnaha boqortooyadii ka dhaxlay. Wallahu aclam, Ilaahay baana og subxaana wa tacaala sida saxda ah. Qur-aanku wuxuu buu sheegayaa in Nebi Sulaymaan la imtixaamay, waayo dee boqortooyada intaa leeg ba Ilaahay siiyey. Qasab nebi ka mida nebiyada Ilaahay weeye, imtixaan iyo ibtilaa waa inuu mara. Qof kastoo bani aadam uu maraya. Marka imtixaankaas waxaa ka mida in boqortooyadiisii marka uu muddo waayey, muddada 40-ka casho ah. Kabacdina wuu Ilaahay u toobad keenay oo ereyga insha Allah uu ka tegey inuu maaragtay Ilaahay uga toobad keenay, dembi dhaaf Ilaahay weydiistay. Uma anaa buu soo noqday. Marka kabacdina Ilaahay uu markaa mulkigiisa uu soo celiyey. Kabacdi Ilaahay uu baryey subxaana wa tacaala oo wuxuu yidhi, rabbi kfir lii, Ilaahow dembigayga ii dhaaf, wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi innaka anta alwahaab. Ilaahu waxaad isiisaa boqortooyo markaa aan u qalmin oo aan u cuntamin oo aan munaasab ku ahayn cid aniga iga dambayso. Boqortooyo lamida ma iman doonto ta Nebi Sulaymaan. Adaa dadku wax u hibeeye oo wax siiye eh, Ilaahow isii buuri. Markaasaa Ilaahay wuxuu u sakhiray dabaysh. Fasakharnaa lahu riixa Tajri biamrihi rukhaa'an xaysu asaab. Markaa waxa Ilaahay u sakhiray boqortooyadii uu rabay baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Dabayshaa loo sakhiray oo la ordaysa oo amarkiisa ku soconaysa, oo dabayl marka waxa weeyaan jilicsanoo isaga dhibaysa maaha, meeshii uu rabana way geynaysa. Subxaan Allah. Markii uu dhammaystiray masaajidkii Qudus, masaajidka Qudus Nebi Sulaymaan baa dhisay. Yahuuddu waxa u yaqaanaan Haykalu Sulaymaan, Haykalu Sulaymaan, bale xataa nebi uma yaqaanaane Sulaymaan, waxa u yaqaanaan King Solomon, iyo nebi aabihii Daawuudana King David, boqorkii Daawuud iyo boqorkii Sulaymaan bay dhahaan, leanno waxa weeyaan uma aaminsanaynin ambiye iyo rusul ahaayeen. Xataa waxay soo wariyaan iyagu Yahuuddu inuu Sulaymaan gaaloobay wahaa, walciyaadu billaah. Dabadeedna Ilaahay waa ka Qur-aanka ku nafiyey ee diiday ee yidhi: "Waattabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixr." Waxay Yahuuddaasi raacday wixii shayaadiintu ay ka sheegtay mulkigii iyo boqortooyadii Nebi Sulaymaan, oo shayaadiintaa maaragtay warar kutibukuteena baafisay oo maaragtay ku faafisay ummadda oo dhan, oo tidhi boqortooyadan wuxuu ku helay Sulaymaan sixrool uu ahaa, gaal buu ahaa. Deetana Ilahay wuxuu yidhi: "Wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu." Nebi Sulaymaan ma gaaloobin ee shayaadiintaa beenta sheegaysa ayaa gaalowday, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Nebi Sulaymaan calayhi salaam masaajidkii buu dhisay. Isagu muu ahayn qofkii u horreeye dhisay masaajidka, waxaa ugu horreeye dhisay Israa'iil oo ahaa Nebi Yacquub. Waayo xadiiskii saxiixa ahaa ee Abudar uu soo wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey oo Abudar uu weydiiyey: "Yaa Rasuul Allah, masaajidkii u horreeye la dhisay keebuu ahaa?" Markaasuu yihi: "Waa masaajidka xaramka ee Maka ku yaalla." Keebaa ku xigay? Wuxuu yidhi: "Masaajidka Qudus." Imise sana u dhexaysay buu yidhi. 40 sano u dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka 40-kaa sannadood, maadaama Ismaaciil oo Nebi Ismaaciil iyo aabihii ay dhiseen xaramka, 40 sano kadibna Isxaaq oo isaguna ahaa maaragtay Nebi Ibraahim inankiisii kale ayaa dhisay masaajidka Qudus. Marka Sulaymaan calayhi salaam masaajidka uu dhisay wuu cusboonaysiiyey, wuu cusboonaysiiyey. Kabacdina ducadan Ilaahay ka baryey, Ilaahayna ducadii waa u aqbalay oo dabayshiibaa Ilaahay u sakhiray, shayaadiintiina maaragtay waxa weeye waa u sakhiray oo waxaasoo dhan way u hoggaansanaayeen. Boqortooyada Ilaahay siiyeyna waa midaan isaga cid ka dambaysa aanay u habboonayn. Oo nebiga axaadiis saxiixo Bukhaari iyo Muslimba ku yaalla waxaa laga wariyey in maalin isagu oo salaada tukanaya uu gacantiisa sidaa u taagay sidii qof wax qabtay oo kale. Dabadeed markuu salaaddii uu ka baxay ay saxaabadu weydiisay oo tidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaan ku aragnay adigoo dhaqaaq cusub ku soo daray maaragtay salaaddii oo wax qabtay, hadalna ku hadlay." Marka wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Waa shaydaan ayaa maaragtay ii yimi oo rabay inuu salaadda iga gooyo, inuu salaadda igaga cayaaro. Dabadeedna waan qabtay, ilaa aan markaan saa u qabtay aan gacantayda ka dareemay qabowga calaacashii iyo wixii maaragtay calaacashiisii iyo afka wixii ka soo baxay markii la ciijiyey candhuuftiisii qoyaankeedii aan halkaa ka dareemay gacantayda. Waxaan doonay oo hamiyey inaan derbi ka mida derbiyada masaajidka aan ku xidho si ay ciyaalka iyo dumarkuba ay u arkaan shaydaanka ay u arkaan oo subxaan Allah wax loogu qaato. Kabacdi waxaan xasuustay walaalkay Sulaymaan calayhi salaam ducadii Ilaahay uu ka baryay ee ahayd: 'Ilaahay oo boqortooyo aniga cid iga dambaysa maaragtay aanad siinin ayaan ku weydiistay.' Ducadaasaan markaa wax way xasuustay." Deetana wuu sii daayey, salawaatullahi wasalaamu calayh. Waayahay, dabaysha loo sakhiray haddaba maxay ahayd Nebi Sulaymaan? Mar Ilaahay wuxuu yidhi: "Fasakharnaa lahu riix", dabaysh baan u sakhirnay, tajri way la ordaysaa, biamrihi amarkiisay ku socotaa, rukhaa'an. Rukhaa waxa weeye waxay u soconaysaa si maaragtay qabow, isagaa xaggiisa way ka qabowdahay, xayfu asaab, meeshu doonuu taga, meeshay doontay geynaysaa. Subxaan Allah, meel heblaaye nagee, arlada halkaa kale nagee, subxaan Allah. Aayad kale Ilahi wuxuu uhi: "Wlisulaymaana ariixa caasifa." Waxaan Sulaymaan u sakhirnay dabaysha oo ah ta duufaanka wadatay, caasifadda la yidhahdo duufaanka waa ta maaragtay markuu u baahan yahay xaalad emergency degdega, hadduu meel ku duulayo, haddii uu maaragtay uu meel soo siyaaranayo, caasifad.
Mid maca waxa weeya, subxaan Allah, duufaankeeda wadata ayuu u raaci jiray. Tajri biamrihi, oo amarkiisa ku socota, ila alardi alatii baarakna fiiha wa kunna bikulli shayin caalimiin. Waxay tegaysaa dhulkii barakaysnaa, oo ah dhulka barakaysan waa dhulka Shaam si guud marka loo sheego, Falastiin iyo wixii waddamada maarata hareeraheeda ah baa la dhahdaa dhulka barakaysan. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: wlisulaymaana riixa guduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun. Nebi Sulaymaan waxa Ilaahay u sakhiray dabaysha, waxay u soconaysaa meel bil loo socdo, waxay ka soo soconaysaa meel bil loo socdo. Marka quduwuhaa shahr, quduwiga waxaa la idhahdaa waa gelinka hore, waa subaxa ilaa iyo inta duhurka laga gaadhayo, muddada afartaa saacadooda waxay soconaysaa meel bani aadamku u socdo bil ayay dabayshaasi tegaysaa. Wa rawaaxuhaa shahrun waa gelinka dambe, gelinka dambena waxay u soconaysaa meel bil loo socdo. Marka waxay dhaheen markuu Baytulmaqdis ka tago wuxuu gelinka hore tegi jiray Istakhar, meel waa Istakharna waa magaalo bil loo socdo, dadku bil ay u socon jireen. Istakhar intuu ka tago gelinka dambe ayuu Kaabul oo Afghanistan iyo dhulka ku taalla tegayaa, oo iyadana bil loo socon jiray. Subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Waayahay, dabaylahaasa Ilaahay u sakhiray subxaanahu wa tacaala. Marka dabayshu waxay qaadi jirtay isaga bisaad buu ku fadhiisan jiray, gogol, marka gogoshaasi hoosta ka geli jirtay. Xataa waxa la yidhi hadduu u baahdo guryaha iyo askartiisa, jinka iyo insiga iyo shimbiraha iyo dhammaan mulkiyadiisa, hadduu u baahdo inuu meel kala geeyo, dabayshaas caasifadda ah ee maaragtay duufaanka ah baa qaadaysa, meeshii uu rabay bay geenaysaa. Subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Ilahay waxaa kaloo uu yidhi: wa asalnaa lahu cayna alqidri. Waxa kaloo loo sakhiray waxaa ka mid ah cayn alqidri ayaa loo jilciyay. Cayn alqidri waa naxaasta, waa birta naxaasta ah. Naxaasta ayaa 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen sida biyaha ugu soconaysa, dabeetana wixii ay u baahdaan ayay ka samaysanayeen, hadday tahay hubkii dagaalka, hadday tahay tamaathiil iyo markaa sawirro la tasawuro, waxaasoo dhan diintooda way ku bannaanayd, way ka samaysan jireen. Waxaa ka mid a waxyaalihii loo sakhiray jinka. Wa min aljinni man yacmalu bayna yadayhi biidni rabbi. Waxaa ka mid a jinka qaar hortiisa saa u shaqaynaya, oo qaar guryahay dhisayaan, qaar badday quusayaan, qaar waxa weeyaan jawharadaha iyo dheemanta ayay u keenayaan. Subxaana Allah. Waman yusqa minhum can amrina nudiqhu min cadaabi saciir. Shaydaankii isku daya buu Ilaahay yidhi inuu amarka Nebi Sulaymaan ka baxsado, cadaab daran baa lagu cadaabi jiray oo waa la xidhi jiray weeye. Weliba labalaba iyagoo saa isugu xidhan, labalaba ayuu ku xidhi jiray, meel ku silsiladayn jiray Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Maxay u qaban jireen shayaadiintu? Waxay u qaban jireen shayaadiintu yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariib. Waxay u samayn jireen wax kasta oo uu doono oo maxaariibta ka mid ah. Maxaariibtu waa dhismaha dhaadheer, guryo dhaadheer, filooyin dhaadheer, kuu doono ayay u dhisi jirtay shaydaanku dhisayay. Wa tamaathiila, tamaathiishu waxa weeyaan waa sanamyadan ama sawirrada sanamyadan oo kale loo ekaysay. Diintooda iyaga way ku bannaanayd, innaga diintana waa ku xaaraan in tamaathiil la samaysto. Waa yahay. Wa jifaanin, waxa kaloo ay u samaynaysaa jifaan. Jifaanku waa weel. Weelkaasi wuxuu la egyay kaljawaab. Marka weelkaasi wuxuu u ekaa sida darka biyaha lagu shubo oo kale, manaa waa weel weyn oo cuntada lagu rido. Darka waa garanaysaa ceelka intuu leegyahay. Markaa weel intaa la eg oo cunta ka buuxdo ayay shayaadiintu qaban jirtay. Wa quduuri raasiyaat, iyo dheryo laala eg buuraha, dheriga cuntada iyo isagana lagu kariyo, oo raasiyaat isaguna raasiyaat waxa dhaa buuraha. Marka sida buurta u taagan ayay u samayn jireen. Subxaan Allah. Icmaluu ala Daawuuda shukran wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Reer Daawuudow, waxaad camal fashaan, shukri baa laydinka rabaa iyo mahadnaq inaad Ilaahay u mahad celisaan. In yar baa Ilaahay u mahad celisay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah inay shayaadiintu u qabato in ay quusaan badda dhexdeeda. Washayaaiina kulla bannaa'in waqawaas. Shayaadiintaas waxay u qaban jirtay dhismo kasta way u dhisi jirtay, badda dhexdeedana way u quusi jirtayoo waxay ka soo saari jirtay jawharadaha iyo luulka iyo dheemanta iyo dahabka iyo marajaanka, wax alaaliya wixii macdana way soo saari jirtay badda hoosteeda ku jira. Wa aakhariina, qaar kaloo shayaadiinta ka mida, muqaraniina, labalabay u xidhan yihiin, fil asfaadi, iyagoo silsiladaysan baa labalaba loogu xidhayo. Waa kuwa diiday amarkii Nebigii Ilaahay ee Sulaymaan. Waa la xidhxidhay iyagana. Wa min ashayaaiini, shayaadiinta waxaa ka mida, man yaquusuuna lahu, kuwo badda u quusaa ka mida Nebi Sulaymaan. Wayacmaluuna camalan duuna dalika wa kunnaa lahum xaafidiin. Wax kale oo camallo kaloo badanna way u qaban jireen shayaadiintu, annagaana ilaalin jirnay buu Ilaahay yidhi. Oo shaydaankaasi awooduma leh inuu Nebi Sulaymaan ka baxsado awoodda iyo markaa saldanadda Ilaahay siiye awgeed. Nebi Sulaymaan calayhi salaam, maadaama Ilaahay ugu nicmeeyey adduunkan iyo aakhiro labadaba, waxaa ka mid a nicmooyinkii iyo boqortooyadii Ilaahay siiyey dumar aad u badan ama xaasas fara badan inuu qabay calayhi salaam. Waxaa lagu tilmaamay dumarkiisu inay 1000 ahaayeen, 700 ayaa ahaa xaasas uu qabo, 300na waxay ahaayeen addoommo. Culummada qaar kale waystaba marisaa, waxay dhaheen 300 baa uu qabay, 700na waxay ahaayeen saraari, addoommo bay ahaayeen. Waxaasoo dhan oo khayra Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala, boqortooyada intaa la eg, subxaana Allah. Iyo isagoo boqortooyada Ilaahay siiyey ayaa haddana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa nicma alcabdu inahu awaab. Innahu awaab, maxaa ka wanaagsan addoonka? Wuxuu ahaa mid Ilaahay u soo noqda oo noqosho badan buu ahaa. Marka Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu matelayaa qof kasta oo Ilaahay maal iyo xoolo iyo cilmi iyo karti siiyey buu matelaya, halka Nebi Ayuub calayhi salaam isaguna uu matelayo qof la imtixaamay oo adduunka lagu imtixaamay oo samir iyo adkaysi isagana looga baahan yahay. Nebi Ayuub Ilaahay wuxuu ku tilmaamay isagana nicma alcabdu inahu awaab, isagana waxaa addoonkaa ka wanaagsan, wuxuu ahaa mid soo noqosho badan. Labadoodiiba midina wuxuu ka soo baxay iskuulka iyo madrasadda shukriga iyo mahadnaqa Rabbi, midna wuxuu ka soo baxay madrasadda sabarka iyo adkaysiga ayuu ka soo baxay, oo maaragtay dhibtii iyo markaa adduunyadii maaragtay wixii ka soo gaadhay uu u samray, uu adkaystay. Labadaa madrasadood unbay dadku ku jiraan, inuu marka maal iyo xoolo uu helo qofku Ilaahay u mahadnaqo, iyo inuu maaragtay subxaana Allah markaa dhibaata soo gaadhay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dartii uu u sabro. Nebiguna waa ki yidhi: cajaban liamri lmu'min, waxaa cajaayiba oo la yaab leh arrinka maaragtay qofka mu'minka, amarkiisoo dhan iyo hawshu qabtoo dhan waa khayr. Haddii wanaag uu asiibo wuu mahadnaqaa, taasaana u khayr badan. Hadday dhib soo gaadhana waa sabraa, taasaana u khayr badan buu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka markay culummada islaamku ka warramayaan, ay ka doodayaan samirka in maaragtay adduunyada lagugu barwaaqeeyo iyo inaad adduunka faqiir iyo maaragtay qof baahan ku noqoto ama cudur uu kugu dhaco, kiibaad dooran lahayd? Inaad sabirto oo balaayo kugu dhacdo iyo inaad mahadnaqdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu nicmeeyo adduunyada? Culummadu waxay dhaheen waxa wanaagsan in Ilaahay subxaana wa tacaala kuu barwaaqeeyo oo waxa weeyaan adduunkan nafciya wax wanaagsan uu ku siiyo oo aad ku mahad celiso ayaa maaragtay ka wanaagsan intii dhibaata iyo balaayo kugu dhici lahayd oo aad maaragtay iyadana laftigeeda samirkii oo qaali ahaa aad la iman lahayd. Taasaa wanaagsan. Waayo dee labadoodiiba u fiirso, labadii nebiye maaragtay tusaalaha u ahaa mahadnaqa iyo samirka, labadoodiiba Ilaahay wuxuu yidhi: nicma alcabdu inahu awaab, nicma alcabdu inahu awaab. Mid walba waa addoon nicmo badan oo noqosho badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa Nebi Sulaymaan dadkii la fadhiisan jiray nin ay saaxiibba ahaayeen aabbihii, oo ninkaasi la fadhiisan jiray Nebi Daawuud. Markii dambena wasiiradii Nebi Sulaymaan buu ka mid noqday. Kabacdi waxaa soo booqday maalin maalmaha ka mida malakulmowt, malagkii geerida ayaa u yimi Nebi Sulaymaan. Markaa su'aalo ayuu weydiinayey Nebi Sulaymaan, laakiinse inshiisu waxay aad u eegaysaa ninkaa wasiirka ah ee la fadhiisan jiray Nebi Sulaymaan, ilaa ninkii uu cabsiba dareemo, u baqay. Dabadeedna wuxuu yidhi ninkii markii malakulmowd uu baxay ayuu wuxuu uhi: yaa nebiy Allah, nebigi Ilaahayow, ninkani muxuu iga eegayaa? Deetana wuxuu uhi ninkani wuxuu ahaa malakulmowt. Yacni subxaanaka yaa Allah, bal qof lagu yidhi malakulmowt baa ku eegaya ka war. Ninkii baqdin iyo cabsi iyo argagax baa ku isugu timi. Wuxuu yidhi: dabayshaada igu qaad oo meelaha adduunka ugu fogigee. Dabayshii baa lagu qaaday, subxaan Allah, buurta Hindiya ayaa markaa uu tegey, buuraha Hindiya.
Maalintii ku xigtay buu malakulmowd uu yimi maaragtay majliskii iyo golihii Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Wuxuu ku yidhi: "Shalay tole waxaad eegaysa nin ka mid a asxaabtayde, maxaad ka fiirinaysa?" Wuxuu yidhi: "Ilaahay subxaana wa tacaala ninkan wuxuu u qadaray in aan ruuxda kaga qaado meel la dhahdo buuraha Hindiya, halkanna wuu fadhiyey. Marka waxaan la yaabanaa ninkani tulow siduu ku tegi doonaa buuraha Hindiya." Wuxuu yidhi: "Ninkii maxaad ku samaysay?" Wuxuu yidhi: "Meeshii Ilaahay ee amray inaan tago ee ruuxda kaga qaado ayaan tegey, mise wuu fadhiyaaba, halkii baa ruuxdii kaga qaaday." Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafna garan mayso meesha ama arlada ay ku dhimanayso. Fa subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan iyo nuqsaanba ka nasaha. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka kaga warramay subxaana wa tacaala dhimashadii iyo geeridii Nebi Sulaymaan laftigiisa calayhi salaam, oo iyada laftigeedaabaa mucjiso ahayd. Waxay culammada mufasiriintu ay soo wariyaan in Nebi Sulaymaan calayhi salaam markuu tukanayo salaada, markuu tukanayo, in uu arki jiray marba geed baa usoo bixi jiray. Marka geedkaasuu weydiin jiray: "Geedow, maxaad ahayd?" Deetana wuu isu sheegi jiray, geedkaa la hadli jiray, wuxuu dhihi jiray: "Waxaan ahay geedka magaciisu sidaa iyo sidaa yahay. Maxaa laguugu talagalay oo Alla kuu soo saaray?" "Aniga waxaa Ilaahay soo saaray inaan daawo ka noqdo cudurka noocaas." Deetana wuu soo saari jiray geedka, deetana cudurka noocaasa lagu daaweyn jiray. "Geed, adigu maxaad ahayd?" "Geedow, waxaan anigu ahay beerta in lay cuno ama beer hawshaasi ay laygu talagalay." Sidaas ayuu maaragtay marba geed ayuu la hadli jiray. Maalintii dambe ayaa geed baa ka soo horbaxay. Wuxuu ihi: "Maxaad ahayd?" Wuxuu ihi: "Kharuub baa la ydhahdaa magacayga, Kharuub." "Oo maxaa lagugu talagalay?" "Inaan burburiyo beytkan iyo gurigan oo ah masaajidka Qudus." Deetana wuxuu yidhi: "Ilaahayow," Nebi Sulaymaan baa Ilaahay baryay, "Ilaahayow, beytka Qudus iyadoo markaa shayaadiintu ay dhisayso guryaha iyo dhismaha ay dhisayso, ayagoon jinku iyo shayaadiintu iyo ogaanin geerideyda, Ilaahow idil geerideyda Allow, ayagoon ogaanin Allow idil." Markaa geedkii buu soo goostay, ul buu ka goostay. Markaa wuxuu ka dhigtay bakoorad ama wuxuu ku tukubo. Kabacdi salaad buu galay, isagoo salaaddii ku jira oo bakooradiina ku tukubsan ayay markaa geeridii u timo, malaggii u yimi oo ruuxdii ka qaaday. Muddo sanad ah ayaa la tilmaamay inuu Nebi Sulaymaan halkaa uu taagnaa oo jinku u malaynaya inuu nool yahay. Sababtu waxa weeye, nebiyada jidhkooda ma cunto ciiddu, ma cunto aboorna ma cuno. Waa ambiyada. Ambiyada ka kaalay, xataa shuhadada buu nebigu yidhi, shuhadada Ilaahay dartii u shahiiday, Alla shahiid haynaga yeeleen, ayaan markaa waxa weeyaan jidhkooda ciiddu cunin oo xaaraanay ka tahay. Markaa ka warran bal nebi ka mida nebiyada Ilaahay, isagii markaa isma bedelin, waa nebigaas. Wuxuunbaa lagu ogaaday ushii uu ku tiirsanaa oo aboorkii uu cunay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Falamaa qadaynaa calayhi almawta maa dallahum calaa mawtihi ilaa daabbatu alardi ta'kulu min sa'ta." Markii aan Nebi Sulaymaan ku xukumnay inuu dhinto, waxa tusisay dadkii ama jinkii inuu dhintay daabbat alardi ta'kulu min sa'ta. Ushiisii waxa cuntay daabadda dhulka oo ah aboorkii baa cunay bahalkii, ushii cunay. Deetana ushii baa dhacday, Nebi Sulaymaanna wuu dhacay. Markaasaa la ogaaday. Falamaa khara tabayanat iljinnu an low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labisuu fi lcadaabi almuhiin. Markii uu dhacay ayay ogaadeen jinkii inuu dhintay Nebi Sulaymaan. Waxaa kaloo caddaatay in jinku aanu wax allaaliyo wax aqoona u lahayn ghaybka iyo waxa mustaqbalka dhacaya, taasoo shayaadiintu ay sheegan jirtay, ilaa haddana ay sheegato inay ghaybka iyo waxa maaragtay mustaqbalka dhaca inay war u hayaan. Taasina Ilaahay uu ku caddeeyey subxaana wa tacaala geeridii Nebiyullaahi Sulaymaan. Waayo wuxuu Ilaahay uu yidhi: hadday ogaa og yihiin cilmulghaybka, bal may gartaan geerida Nebi Sulaymaan, kumay jiri lahayn cadaabkaa dullaysan ee sanadkaa dhan ee ay dhisayeen, ee dhismaha ay wadeen, ee ay ka baqayeen Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, Ilaahay nabadgelyo korkiisa ha yeeleen. Nebi Sulaymaan waxaa la sheegay inuu muddo 20 sannadood ah uu xukumayey oo arlada uu xukumayey, isagoo dhowr iyo 50 jirana uu dhintay. Waxa uga dambeeyey wiil uu dhalay oo la dhahdo Ruxbucum, oo inas Sulaymaan ahaa, oo isaguna muddo 17 sannadood ah adduunkan ka telinayey. Kabacdi wixii ka dambeeyey mamlakadii boqortooyadii Nebi Sulaymaan la burburiyey, waxaana burburiyey habaarqabe Nabukhad Nasar ama Bukhta Nasar oo ahaa Afartii boqor ka mid ahaa afartii boqor ee adduunka ka teliyey oo aynu ka warramayno insha Allahu tacaala. Nebi Sulaymaan adduun iyo aakhire labadaba waa loogu nicmeeyey. Wuxuu Ilaahay uu yidhi: "Haadaa cadaa'una famnun aw amsik bigayri xisaab." Waa kaas, waa deeqdayadii, waa siismadayadii, waa hadyadayadii. Ciddaa doonta sii, ciddaa doonta u diid, bigayri xisaab, cidi kuma weydiinaysa, kuguma xisaabinaysa. Intaa markuu adduunyadii loogu nicmeeyey, aakhirana maxaa u yaalla? Wa ina lahu cindana la zulfa wa xusna ma'aab. Agtayda wuxuu ku leeyahay noqosho wanaagsan ayuu ku leeyahay, jannuu ku leeyahay, raalli ahaanshaha Ilaahay buu ku leeyahay, deeq buu ku leeyahay. Wuxuuna ku gaadhay heerkaa waxa weye waa mahadnaqa iyo shukrinaqa uu Ilaahay u shukrinaqayay, leanna wuxuu ahaa cabdan shakuuran, addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqa. Maalka iyo xoolaha iyo awoodda iyo saldanada Alla siiyena kumuu kibrin. Subxaana Allah.